Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey xaflad uu ku dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Khudbaddan oo iyaduna ahayd khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa aynu bal dul joogsan doonaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee ra'iisul wasaaruhu khudbaddan uu kaga hadlay. Balse inta aynaan dul joogsanin, waxaa xusid mudan khudbaddan inay ku soo beegmayso xilli isaguna xasaasi ah oo xaaladda dalka Soomaaliya ay marayso marxalad adag oo cakiran, khilaafyo kala duwan oo u dhexeeya dhinacyada saamilayda siyaasadda dalka, faragelinta shisheeye oo marba marka ka dambaysa dalka ku soo badanaysa, iyo khilaafka isla dowladda federaalka dhexdeeda ka jira oo ay ugu weyn tahay khilaafka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhinaca kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Ra'iisul wasaaraha khudbaddiisan ayaa haddana waxa ay ku soo beegantay xilli, sida aynu sheegnay, falcelin xooggan ay ka timid qorshayaasha ay dowladdu wadato oo ah heshiiskii difaac ee ay la gashay dalka Masar, in dowladdu ay damacsan tahay in ciidamo ka socda dalka Masar oo nabad ilaalina dalka la keeno, islamarkaasina lagu bedelo ciidamada nabad ilaalinta dalka ee ka socda dalka Itoobiya, iyo falcelintii ka dhalatay khilaafyadaasi oo ay ka hadleen dhinaca kale ee madax Soomaaliya. Waxaa hore halkan aan idinku soo gudbinay inay ka falceliyeen qorshayaashaasi ay dowladdu wadato maamulada Somaliland, Puntland, Hiiraan State, Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan iyo siyaasiyiin iyo mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka. Dhammaantood waxa ay ka dayriyeen ama ay ka soo horjeedsadeen qorshayaasha ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inaanay xal dalka u ahayn, iyo sidaasi oo kale inaanay noqon karin kuwo wakhtigan xasaasiga ah ee dalka uu khilaafku ka dhexeeya ee Itoobiya Soomaaliya ka caawin karaa sidii ay markaasi faragelintaasi Itoobiya isaga difaaci lahaayeen. Haddaba khudbaddan ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay u muuqatay inay jawaab u tahay dhinacyadaasi hadalladii ay jeediyeen oo uu ugu dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo isaguna shalay khudbad kulul jeediyey oo uu kaga soo hor jeestay qorshayaasha dowladda, uuna ku taageeray xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee ka soo hor jeestay in ciidamada Itoobiya lagu bedelo ciidanka dalka Masar. Ra'iisul wasaaraha oo jawaabahaasi bixinaya ayaa isaguna maanta afka furtay. Qodobada u muhiimsan ee markaasi uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa damaca Itoobiya iyo xaaladda khilaafku hadda ka jiro ee cakiran ee ciidamada dalka Masar ee la sheegay inay dhowaan lagu bedeli doono ciidanka dalka Itoobiya, khilaafka ka taagan murankaasi iyo falcelinta ka timid. Waxaa kale oo khudbadda ra'iisul wasaaruhu uu ku xusay saamaynta iyo markaasi caqabadaha ay keeni karto in shacabka Soomaaliyeed ay iskhilaafaan, khilaafku natiijada xun ee uu leeyahay. Waxaa kale oo ra'iisul wasaaruhu markaasi iyadana uu si gaara u weeraray odayaal iyo siyaasiyiin iyo hogaamiyaal uu ku tilmaamay in markaasi ay qabyaalada adeegsanayaan, oo uu sheegay kuwaasi inay yihiin cadowga dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa qodobadaasi oo dhan ku xusay khudbaddiisa. Haddaba bal qodobadan xasaasiga ah ee ra'iisul wasaaraha haddii aynu mid mid u dul joogsanno, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay damaca Itoobiya inuu yahay inay deked helaan, dekedda ay rabaanna ay tahay dekedda markaasi ay heshiiska kula galeen sharci darrada ah maamulka Somaliland. Waxay doonayaan, buu yidhi, taas inay sida ay tahay u helaan oo heshiiskaasi dhaqan galo. Haddii uu dhaqan geli waayana, waxa ay doonayaan in ay xoog ku qaataan deked iyo dhul Soomaaliyeed. Waa gardarro qaawan, ayuu yidhi. Gardarradaasina waan diiday, caalamkuna waa nagu taageeray. Dabcan taasi waa xaqiiqa, shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, dowladda Itoobiya waa qiratay xalka gobolka inuu ku jiro inay Itoobiya deked hesho. Itoobiya sidii ay deked ku heli lahayd xoog iyo xeeladba inay ku raadinayso, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaaba isagu afkiisa ka qirtay. Waxayna si toosa miiska u soo saareen wadahadalladii u dambeeyey Turkiga Itoobiya qadiyadeedu inay tahay inay helaan Marin badeed. Taasi ma aha war cusub oo ra'iisul wasaaruhu shacabka uu la wadaagay ama shacabka Soomaaliyeed ay moog yihiin. Marka aan ka soo gudubno taasi oo ay waajib tahay in ra'iisul wasaaruhu uu mar kale dadka xasuusiyo, waxaa kale oo ra'iisul wasaaruhu ka hadlay khilaafka shacabka Soomaaliyeed inuu keeni karo guuldarro markaasi ay Soomaaliya ku guuldarraysato hadafkeeda fog iyo sidii qaranka loo difaaci lahaa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in haddii la iskhilaafo ay imanayso kala tag iyo markaasi daciifnimo. Wuxuu sheegay markaasi oo ra'iisul wasaaruhu uu hoostaa ka xariiqay in shacabka Soomaalida uu isweydiiyey goorma ayaa garaadkooda uu kori doonaa, goorma ayay ka bixi doonaan xaaladan markaasi khilaafka ah ee dalkooda iyo dadkooda dib u dhigay. Su-aashaas oo uu soo jeediyey ra'iisul wasaaruhu iyo qodobka hore ee ku saabsan damaca Itoobiya haddii aynu isku xidhno, run ahaantii ra'iisul wasaaraha dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya dalkan iyaga ayaa mas-uul ka ah. Su-aalaha marka u horreysa shacabka loo soo jeedinayo waxaa waajibaadka koowaad uu saaran yahay hoggaanka dalka. Marka dowladda, sida aynu hore u sheegnay, hadallada ay shacabka mas-uuliyiintu ku jacawareeriyaan ayaa ah su-aale iyagu jawaabtooda ay hayaan amase xalku iyaga uu ku xidhan yahay, inay had iyo jeer isku dayaan inay shacabka kalsooni kaga raadsadaan dalka. Qodobka koowaad ee damaca Itoobiya, cidda u xil saaran inay ka hor tagto oo marka hore ay kalsoonida shacabkeeda raadsato si damaca guracan ee Itoobiya looga hortago, mas-uuliyaddaas waxa ay saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu marka shacabkeeda kuma kasban karto inay shacabka u sheegto damaca Itoobiya, balse waxa ay ku kasban kartaa in iyadu ay marka hore shacabkeeda talada qayb ka siiso, in rabitaanka shacabkeeda ay fuliyaan, in ay kala tashadaan xaaladaha dalka ee jira, in inta aan awoodo iyo difaacyo iyo heshiisyo iyo quwado shisheeye dalka la keenin la dareemo marka horeba shacabka Soomaaliyeed midnimadoodu inay ku filan tahay difaaca cadowga shisheeye. Doorkaas dowladdu ma qaadato. Haddii marka doorkaasi ay dowladdu gabto, macno badan uma samaynayso mas-uulku inuu shacabka la soo hor joogsado damaca Itoobiya amase damaca gumaysiga ama dalalka shisheeye damacooda, sababtoo ah shacabku intaas kuma qancayaan, dowladduna ma helayso kalsoonidii shacabka si markaasi ay uga hortagto cadowgeeda. Taas ayaa marka sabab u ah khilaafka dalka. Khilaafka dalka ee uu ra'iisul wasaaruhu shacabka ka waaninayo iyo dalka in qalalaase la geliyo, dhammaantoodba waxay ka yimaadaan madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya iyo xukuumadda iyo baarlamaankii dalka loo dhaariyey oo kala qaybsan. Haddii marka shacabku ay intaasi og yihiin, inuu ra'iisul wasaaruhu shacabka u sheego in khilaafka uu fashil yahay, wax macno badan oo ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Ra'iisul wasaaruhu kuma helayo quruubta shacabka inuu hadalka macaan ku kasbado, sababta oo ah shacabku waxay og yihiin khilaafka uu ra'iisul wasaaruhu ka hadlayo in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxtooyada ugu horreeyo madaxweynuhu iyo shirguddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadii oo golaha shacabka ku dagaalansan ay ka imanayso. Markaas dowladdu ma helayso damaceeda ah ama ra'iisul wasaaruhu la soo joogsaday ah inay shacabkii kasbadaan. Shacabkuna hadalka ra'iisul wasaaruhu wuxuu u noqonayaa jees jees iyo inay sii fogaadaan, dhinac walba uu damaciisa markaasi uu hoggaanka usii geejiyo oo ayba dhiirigelin u noqoto dhinac kasta inuu berri u jawaabo dowladda sida haddaba socota. Haddaba labada qodob ee u muhiimsan khudbadda ra'iisul wasaaraha, inuu ka hadlo damaca Itoobiya iyo inuu ka hadlo khilaafka oo uu shacabka uga digo, waxaa marka hore mas-uuliyaddu ay saaran tahay in laga soo bilaabo madaxtooyada Villa Soomaaliya la joojiyo qalalaasaha dalka la gelinayo, kala qaybinta lagu xigsiiyo xukuumadda oo lafteedu ah midda khilaafka dhinaca ugu weyn ka ah marka laga yimaado madaxtooyada, shirguddoonkii oo loo adeegsaday halkii ay wakiil ka noqon lahaayeen shacabka inay afhayeenno iyo wakiillo u noqdaan Villa Soomaaliya iyo xukuumadda. Markaas ayaa la sixi karaa khilaafka bulshada dhexdeeda, arrimaha qabaa'ilka, khilaafka maamul goboleedada, hogaamiyayaasha xadhkaha goostay. Dareenka shacabku markaasoo ay kasban kartaa dowladdu. Dowladdu hadday dareenka shacabka kasbato, waxa ay helaysaa caqabadaha hortaagan ee qabyaaladda, hogaamiyaasha maamul goboleedada ee xadhkaha goostay, intaba in sharciga lagu soo dabaalo. Qodobka kale ee khatarta ah ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka hadlay ayaa isaguna ah qodobka ku saabsan Xaaladda hadda dalka ka jirta, ra-iisul wasaaruhu xaaladda dalka ka jirta qodobkan wuxuu damcay inuu qariyo gebi ahaanba, inuu daboolo oo uu sheego inay been tahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu carabka ku dhuftay inaanay jirin dal ay ka dalbadeen ciidamo shisheeye ama ciidamo shisheeye oo dalka imanayo. Gebi ahaanba hadda qodobka saldhigga u ah khilaafka jira ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku dayey inuu gebi ahaanba meesha ka saaro oo uu yidhaahdo ma jiro, annaguna maanaan dalban ciidamo shisheeyena dalka lama keenayo, iyaguna nagamayna dalban inay ciidamo keenaan, balse xaq baanu leenahay inaanu dowladda iskaashanno, dowlad kastoonu aragna danahayaga inayna caawiyaan. Gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu markan wuxuu isku dayey xaaladda iyo sababta keentay khilaafka hadda jira ee u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka, odayaasha qabaa'ilka oo hadda qayb ka noqday, maamul goboleedada dalka oo iyaguna qayb ka ah oo ka soo jawaabay aragtidooda. Ee dhinaca kale, Midowda Afrika ooba sheegay ciidamada cusub ee dalka iman doona inay dalka Masar qayb ka tahay, dowladda oo ku dhawaaqday in ay damacsan yihiin in ciidamada dalka Itoobiya laga saaro oo aan lagu soo darin qorshaha cusub ee howlgalka nabad ilaalinta, dowladda oo si rasmi ah u codsatay oo Midowda Afrika gaadhsiisay in ciidamada Masar ay ogol yihiin inay qayb ka noqdaan, una ololeynaysa ciidankaas Itoobiya in lagu bedelo ciidanka dalka Masar. Heshiiska difaac ee dhex maray Masar iyo Soomaaliya oo aan faataxo ahayn ay qaybaha ugu muhiimsani ka mid yihiin in Masar ay dalka ka hesho saldhigyo waaweyn oo military si istaraatiijiyadeeda gobolka ay fuliso, Soomaaliyana ay saaxiib uga dhigato, ay kaga hortagto khataraha kaga imanaya Itoobiya. Dhammaan heshiisyadaasi iyo xaaladaha ay isku og yihiin Masar iyo Soomaaliya, Soomaaliya oo loolan kula jirta Itoobiya, ciidamadaasi oo la kala bedelayo, Soomaaliya oo hadda sheegtay inay u baahan tahay ciidamo shisheeye, ayaa ra-iisul wasaare wuxuu isku dayey inuu gebi ahaanba meesha ka saaro oo uu isku dayo inaan haba yaraatee wax xaalado noocaasa ku saabsanayna dalka ka jirin, wax ciidama oo dalka la keenayaana inaanay jirin. Run ahaantii taasi iyada lafteedu wax la yaab le ma leh. Waxa ay ka mid tahay qorshayaasha jahawareerinta ee lagu yaqaano dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda xilka haysa, inay isku dayaan mar kasta inay u turjumaan xaalad kasta midda iyagu ay jecel yihiin oo aanay wajihin xaqiiqada iyo waaqica markaasi jira. Mar kasta oo xaqiiqada iyo waaqica jira laga fogaado ayaa waxay keenaysaa in khilaafka iyo xaaladdu ay sii cakirnaato, sababtoo ah hadda waxa khilaafku ka taagan yahay waxa ay tahay Soomaaliya oo dalbanaysa ciidamo shisheeye oo ah dalka Masar in la keeno gudaha dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo doonaysa ciidamada dalka Itoobiya ee hadda uu khilaafku ka dhexeeyo kana mida ciidamada nabad ilaalinta in dalka laga saaro, maamulada iyo dhinacyada ay markaasi xidhiidhada leeyihiin oo kasoo horjeestay, dowladda oo damacsan inay qorshayaasheeda dhaqan geliso, heshiiskii difaac meel maro, ay u noqoto kaar ay ku cadaadinayso Itoobiya. Iyadoo xaqiiqada iyo waaqica jira uu sidaas yahay, haddii ra-iisul wasaaruhu uu isku dayo shalay xukuumaddiisa iyo dowladda uu ka tirsan yahay qorshayaasha ay wadato, sida aynu sheegnay, mar kale uma noqonayso ra-iisul wasaaraha inuu ku helo fursad uu ku dejiyo xaaladda cakiran ee dalka. Balse ujeeddada ra-iisul wasaaraha ayaa ahayd inuu isku dayo inuu xaalka dejiyo, inuu shacabka u sheego inaan waxba jirin oo wax kasta uu yahay sidii loogu talagalay. Fariintaasi sida uu ra-iisul wasaaruhu u damacsanaa marka uma gaadhayso shacabka Soomaaliyeed, balse mar kale ayaa waxay sii xoojinaysaa kalsooni darrada uu shacabku ku qabo dowladdiisa, oo ay u arkayaan mas-uuliyiintu iyagoo laftooda inaanay iskaba warqabin, ama iyagu ay isku dayayaan inay shacabka jahawareeriyaan, inay qorshayaasha ay wataan shacabka ay u soo bandhigaan, haddana marka ay arkaan xaalado cakiran oo jira ay u sheegaan shacabka inaan waxbaba jirin. Taasina waxay keenaysaa isla kala fogaanshaha iyo khilaafka iyo xaaladaha cakiran ee hadda dalka ka jira inay sii kordhaan. Run ahaantii ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku dayey intaasba inuu xal u helo marka la fiiriyo khudbaddiisa, inuu dejiyo xaaladda cakiran ee dalka ka jirta, inuu shacabka ku kasbado, inuu u sheego damaca Itoobiya, in uu shacabka uga digo khilaafka iyo guuldarrada uu leeyahay. Balse saddexdaas qodobba natiijadii loo baahnaa in dowladdu ay ka hesho kama heli doonaan. Keliya waxay ka heli doonaanuun in markaasi ay shacabkuna ka sii fogaadaan, khilaafkuna sii kordho, dhinacyada kale ee dowladda ka soo horjeedaana iyaguna ay si kale u fasiraan xaaladihii uu ka hadlay ra'iisul wasaaruhu kadib marka iyaguna ay afka furtaan. Taasi waxa ay sii kordhinaysaa ama fursad siinaysaa isla saddexdii qodob ee ra'iisul wasaaruhu ka hadlay. Xukuumaddu hadday iska dhaga tirto in damaca Itoobiya qorshe qaran oo loo midaysan yahay lagaga hortago, iyaduna ay samayso, waxay albaabka u furaysaa oo xaqiiqo ah damaca Itoobiya inuu hirgalo.
Oo ah midka uu ra'iisul wasaaruhu afkiisa ka sheegay Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, midka uu ra'iisul wasaaraha saaxiibkii Abiy Axmedna afka ka qirtay, oo labadooduba isku mid ah. Haddii la waayo dowlad danaynaysa inay shacabkeeda midayso, faragelinta dalka ay kaga hortagto midnimada qarankeeda, taas haddii ay meesha ka baxdo, waxaa xaqiiqo ah in hadallada macaan ee Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalku aanay natiijo keeni doonin. Waxaa kale oo xaqiiqo ah haddii dowladdu ay isku daydo khilaafka dalka ka jira inay iyadu go'aan ka gaadho, balse aanay go'aan ka gaadhin shacabka iyo dowladda iyo dhammaan dhinacyada bulshadu inay iyagu midoobaan, ayna helaan hoggaan midaysan oo dalka midnimo ku hogaamiya, inaan hadalka ra'iisul wasaaraha ee ah lama kala qaybsami karo aanu soconayn. Ra'iisul wasaaruhu hadduu 100 jeer ku celiyo laguma kala qaybsami karo qadiyadda Soomaaliyeed, taasi ma shaqaynayso haddii aan laga shaqaysiin. Haddii aanay dowladdu ka shaqaysiinin in markaasi qadiyadda aan loo midoobin oo ayna howlgal ka samayn sida iyadu dadkeeda u midayn lahayd, hadallada dowladda keliya ma noqonayaan waxyi samada ka soo dega oo shacabka Soomaaliyeed quluubtooda lagu shubo, balse shacabka waxaa lagu shubi karaa kalsoonidooda marka la kasbado wadaniyadda iyo waxyaalaha wanaagsan oo dhan. Waxaa kale oo dowladda iyada faa'iido weyn xaqaa'iqa dalka oo qodobka saddexaad ay runta ka sheegaan. Shalay qorshayaasha ay iyagu wadeen faraha kula jireen inaanay dafirin. Waxaa ka fiican inay dafiraan oo ay yidhaahdaan waxba kama jiraan ciidamo la keenayo iyo kuwa soo socda, inay shacabka u sheegaan qorshaha ay soo gaareen inuu dan u yahay dalka. Ra'iisul wasaaraha maanta waxaa uga fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo ciidamo dalka la keenayo ma jiraan iyo kuwa dalka imanaya iyo dal naga codsaday in ciidamo la keeno, inuu taasi uga dhigto dariiq uu ku daminayo xaaladda cakiran. Waxaa ka sii fiicnaan lahayd inuu shacabka ku qanciyo in ay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed dan u tahay in ciidamada ay walaalaha yihiin ee dalka Masar oo ay u arkeen maslaxada qaranka heshiis difaac la soo galeen, ay doonayaan inay dalka keenaan, inay nabad ilaalinta ka mid noqdaan, inay iskaashadaan, iska kaashadaan sidii dalka loo difaaci lahaa. Taas inuu ra'iisul wasaaruhu bal ugu yaraan isku dayo inuu shacabka ku qanciyo ayaa ka fiicnaan lahayd inuu beeniyo xaqaa'iqa jira, sababtoo taasi waxay keeni lahayd in shacabka qaarkoodba ay ku taageeraan aragtida dowladda soo jeedisay, qaar kalena ay ku diidaan, balse la ogaado xukuumaddu shaqooyinka iyo qorshayaasha ay waddo inay ka run sheegto. Dowladdu qorshayaasha ay wadato inay ka run sheegto ugu yaraan waa kalsooni ay shacabku qaadan karaan, iyada oo qaar ay diidan yihiin, qaarna taageersan yihiin, balse shacabka inta diidan iyo inta taageersan qorshaha dowladdu ay wadato waxa ay ku midaysnaanayaan markaas in dowladdu ay runta ka sheegto qorshayaasha ay wadato. Balse hadday dowladdu isku daydo si ay markaasi dhinacyada ka soo horjeeda ugu tilmaanto kuwo khiyaali wada, si ay mindi mindi ku taag iskaga celiso.